Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah xilligan TV-ga Universal si toosaan idinkaga soo baahinayno. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhahda, barnaamijkan waxaanu kaga doodaynaa ama ku qaadaa dhigaynaa arrin muhiima oo salka ku haysa nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka iyo qaran soo celintii dalka Soomaaliyeed. Haddaba, maadaama 22 sano aanu ahayn waddan dowlad la-aan oo dhibaato iyo qaxri ay haysatay, sidee xaakimka muslimka ee Soomaaliga lagu soo doortaa? Dowlad sidee loo helaa waarta kuna salaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam? Shicibka Soomaaliyeed maxaa xil ah ka saaran dowladda iyo wanaagga iyo siday uga qayb qaadan lahayn horumarka? Dhinaca kalena, dimuqraadiyada iyo towxiidku ma isgayaan? Haddaba barnaamijkan waxaa iigu martiya Sheekh Maxamed Idriis oo asagoo hadda stuudiyaha ku sugan, aad iyo aadna aan uga mahad celinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala no waqtigiisa iyo miisaanka xasanaadka u saara wanaagga uu wado iyo dhammaan culamaa diinka kale. Dhinaca kalena waxaa nagala qeybgelaya Sheekh Cabdirashiid Caafi oo asagoo ku sugan dalka South Africa, islamar ahaantaana ah madaxa Ahlusunna Waljamaaca ee dalka South Africa, halkaas uu kula deeq darajo noogaga soo diray waraysi kooban. Dhinaca kalena taleefanada ayaanu idiin furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aadna kaga qayb qaadan doontaan. Barnaamijkaanu maaha mid lagu weerarayo kooxa diimeed ama urur gooni ah, bal waa mid lagu raadinayo maslaxo iyo wanaag iyo horumar iyo sidii dib loogu soo celin lahaa qaranka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamku roolka ay ka ciyaareyso qofka keligiis oo shaksiga iyo bay-adda uu ku nool yahay iyo mujtamaca islaaxinteeda oo dhan. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka markuu soo dejiyey wuxuu la soo diray Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ka tegey dowlad kaamila oon xabsiyo lahayn, oon alkiliista lahayn, oon dhibaato wadanin, oo cizi iyo sharaf saaxiiba. Duniduna maanta ku dhaqanta diimaha kale ama nidaamyada kale ku dhaqantan Islaamka ahayn, xataa waxay leeyihiin xabsiyo lagu xareeyo dumarka, ayeeyo xabsi ku jirta aad arkaysaa. Nebi Maxamed kama uusan teginin waxaa sala Allahu caleyhi wasalam, dad wanaagsan oo sharaf u saaxiiba ayuu ka tegey. Walidaalika waxaan jeclahay in Sheekh Maxamed Idriis kusoo dhoweeyo anigoo xusaya qowluhu tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin, ama bacd. Cabdilxafiid, waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr. Waana ku dhowahay barnaamijkan inaan idinkala qeyb galo ku saabsan islaamka iyo dowladnimada iyo ahamiyadda ay u leedahay bulshada iyo mujtamaca muslimka ah. Nacam.
Sheekh Maxamed, sidee lagu soo doortaa xaakimka muslimka ah? Dadka muslimiinta say wax u doortaan?
Alxamdu lilah. Awalan waxaa ka horeeya horta inaan ogaano sharciga islaamka ama shareecada islaamku xagee ka taagan tahay dowladnimada. Dowladi inay jirto, xaakim inuu jiro, hal qof oo amiir ah oo laga dambeeyo oo amarkiisu fulo inuu jiro, iyo kala dambeyn iyo nidaam. Islaamka xaggee horta ka joogtaa sharcigiisa? Culimada islaamku arrinkaa way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen qof nebiga calayhi salaatu salaam ummadiisii uga dambeeya oo khaliifo uga ah, amiir ah, ummadda muslimkaa hogaamiya, siyaasat dunya wa xiraasat ddiin labadaas muhiimana sameynaya, xiraasat ddiin wa siyaasat dunya, inuu diintiina ilaaliyo, adduunkiina u maamulo dadka muslimiinta ah. Arrinkaasu waa waajib ijmaacan. Ummadda muslimka ah ee Ahlu Sunna way ku kulansan tahay in la sameeyo nin xaakim ah oo diintana ilaaliya, adduunyadana dadka muslimiinta u maamula, amarkiisuna uu fulo.
Waa garta.
Haddii marka taas aan ogaano ayna tahay arrin ijmaac ah, waxaa imanaysa marka sidee loo doortaa? Maxay yihiin shuruudihiisu qofka la dooranaya? Sidee bayse ku timaadaa doorashadaas? Doorashadaas waxay ku imanaysaa ama ninka in la sameeyo xaakimka ah laba arrin bay ku timaadaa, waana sida kasoo khulafadii raashidiinta ah. Waxa weeye in dadka ahluxalliga walcaqdiga la yiraahdo ama dadka waxgaradka iyo culimada iyo dadka ehelka u ah, shuruud bayna leeyihiin dadka waxgaradka iyo culimada inay kulmaan. Thaniyan, in la helo dad diyaar u ah oo u qalma hawshaas inay qabtaan. Labadaas arrimood marka la helo, dadka ahlulxalli walcaqdiga islaamka la yiraahdo ama culimada iyo waxgaradka iyo indhergaradka ayaa waxay markaa dadkaa ka dooranayaan dadka u qalma qof hawshaa qaban kara. Dadkaas wax dooranayaana shuruud saddexa bay culimadu u dejiyeen ama islaamku jaanibkiisa siyaasadda sharciga ah ay u dejisay. Qodob koowaad waxa weeye inay yihiin dad cadaalad u saaxiiba, bimacnaa dad Yacni runta iyo aqoonta iyo maxaan ku cadaaladooda iyo inaanay ahayn dad dhowrsoon, inay yihiin dad dhowrsoon. Thaniyan, inay yihiin dad aqoon leh oo cilmi leh, cilmi sharciya iyo cilmi ay ku garan karaan qofka hawshan qaban kara. Thalithan, arrinka saddexaad, khibrad iyo xikmad iyo garasho iyo waayo aragnimo iyo inay u leeyihiin dadka siyaasadda ummadda maamuli kara, mas-uuliyadda iyo waajibka maamulka ummadda islaamka ah ee ah siyaasaddii adduunkooda iyo ilaalintii diintooda qofka u munaasibka u ah. Saddexdaa shardi baa laga rabaa dadka dooranaya. Qawaaniintan ama nidaamyada mucaasirka ah waxay ku yimaadaan ahlu shura ama majlis shura ama majlis barlamaan ama majlis waxaa lagu dhihi karaa saas oo kale. Waa inay dadkaas yihiin dad cilmi u saaxiiba, cadaalad u saaxiib ah, waayo aragnimo iyo aqoon u saaxiiba. Saddexdaa shardiba islaamka, sharciga islaamka u dejiya. Ninka markaa isagu qabanaya hawshaana shuruud buu isaguna leeyahay oo ilaa 7 shardi bay culimada islaamku iyagoo ka qaadanaya nusuusta qur'aanka iyo sunnada ay u shardiyaan: inuu yahay qof muslima oo cadaalad leh, inuu yahay qof aqoon leh, cilmi inuu leeyahay oo diintii u yaqaan, ilen diin buu ilaalinaya islaam oo hogaaminaya, muslimiin buu hogaaminaya. Marka inaanu diintoodii aqoon ama aqoon ulahayn ma soconayso. Bal heer culimadu waxay gaarsiiyaan inuu yahay nin mujtahida oo islaamkii fiq khulafadii haddaad aragtana, yani xataa dowlad cabaasiya, dowlad umawiya, dowladahi raggii wadi jiray rag culimo ah baa ku jiri jiray iyagoo siyaasadii iyo adduunkii wada. Marka waa inuu aqoonna leeyahay, waa inuu cadaalad u saaxiib yahay, waa in xubnihiisu dhamaystiran yihiin, waa inuu yahay nin geesiyah oo ummaddii difaaci kara oo diinteedii iyo dalkeedii iyo masaalixdeedii, baydadeedii, waxaa la yidhaha ukumaheedii ilaalin kara oo geesiyah waa inuu yahay. Arrimahaas baa isagana loo shardiya ninka noqonaya. Waxaa jira shardi ay ku dari jireen oo nabiga alay slat slam xadiistiisa laga qaatay oo inuu yahay nin Quraysh u saaxiiba, lakin shardiga culimada badankood yani markii waaqica dabcan ay timi ma shardiyaan in badan oo kamid a, lakin waa nas yaala oo alaimatu min Quraysh buu leyahy nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markii la helo isagaa uga owleysan dadka kale. Marka qaabkaasuu ku yimaadaa. Sidee lagu doortaa? Marka dadka ahlu xalliga walcaqdiga ah ayaa ninkaas dooranaya, kabacdina ummadoo dhan raalli bay ku noqonaysaa. Marka asal ahaan waa qof ummaddu ay raalli ku noqoto, maaha qof jajuub ku yimaada ama khaliifadii hore ayaa ka tegay oo sidii Abubakr radi allahu canhu uu Cumar inoogu ishaaray, kadibna asxaabtii ay ogolaadeen oo la beeco galeen, saasoo kale inuu ku yimaado oo xaakimkii hore uu sii ishaaro ama uu sii magacaabo. Noocaasna way ku timaadaa. Labadaas nooc baa ugu muhiimsan. Mid saddexaad oo iyadu dani kugu qabatay ah baa jirta oo daruuro laysaga ogolaaday oo inuu wixii xoog ku qabsado. Hadduu xoog ku qabsado oo dadkii oo dhan ka adkaado oo daacadiisa ay fusho ama ay hirgasho, kaasna waxaa la yidhahdaa bal intii fawdo kale ay noqon lahayd inaga daayay oo ha haysto intay fawdo intay imaan lahayd. Nacam.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, waxaan ka dhawaajisay waxyaalo fara badan. Waayahan dambe waxaa jira nidaam la yidhaahdo one man one vote, qof kasta inuu isagu codeeyo. Adigu waxaad sheegtay dadka lafdhabarta ummadda u ah, siyaasiyiinta, wadaadada, dadka ikhyaarta, ummad walba oo dad hogaamiye oo laga dambeeya leeyihin, macalimiinta, looyarada, injineerada, dadka lafdhabarta ah inay dadkaas ayagu doortaan qofka dadkan iyo ummaddan hogaamin kara oo dheergaradka diintana ku salaysan. Nidaamkan ah qof kasta inuu isagu codeeyo, waxaa laga yaabaa adiga hadda inay kuu codeeyaan dadkaasoo dhan, lakin anu haddaan rabin adigu Sheekh Maxamed Idriis inaad aniga imaamushisid, anuu soo xaq uma leeyahay adiga ku diido. Haddii aan ku dhaho Sheekh Maxamed Idriis inuu imaamulo ma rabo, ama Sheekh Cali inuu imaamulo, ama Dhakhtar Hebel inuu imaamulo ma rabo, codkaygii lama xisaabinayo. Maxaa yeelay dad maxaa la dhahaa yar oo group ah oo taladu ay ka go'do ayaa arrintii goynaya. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badnaa inaysan heli karinin awood ay ku codeeyaan oo cadkooda ku goostaan. Tafadal.
Hey. Horta ma jirto suurad gaar ah oo yani islaamku mabaadi ra'iisiya oo waaweyn baa laynoo dejiyaa, laakiin xaalad walba in mujtamacu siduu noqon doono. Maxaa dhacay? Islaamku waa likulli zamanin wa makaan.
Waa garta.
Zaman kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta Ayaa Ilaahay subxana wa tacaala usoo dejiyey. Marka haddii suurad keliya laga dhigo midab keliya, waxaa laga yaabaa qarni kaleeto inaanay anficin. Saas darteed asalku waxa weeye in ummaddu ay raalli ka tahay. Marka way noqon kartaa one vote to one vote, wax diidaya ma jiraan haddii ummaddu ku heshiiso oo qaabka nidaamkeeda u degsato. Iyada laftigeeda wax ka hor imanaya ma jiraan. Waa wax ummadda ku heshiiso oo sharcigii waafaqsan oo aan khilaaf ahayn. Asalku waxa weeye in ninkan uu yahay dadkii ay raalli ku yihiin. Jajuub ma jiro, xoogna ma jiro. Haddii waxgaradkooda iyo dadka, dad baa hogaamiya, dad bay ka dambeeyaan, dadkaas waxay raalli ku noqdaan bay dadkuna raalli ku noqdaan. Haddii dadkaas sida ahluxalli walcaqdiga la yiraahdo ay iyagu ogolaadaan, dadkii kalena ayan mucaarado ka keenin, waa okay haddii nidaamkaa la qaato. Haddii la yiraahdo nidaam kaleeto oo ka duwan oo qof walbaaba codkiisa rito ayaynu qaadanaynaa, iyada laftigeedu kama foga mabda'i islaamka, sababtoo ah iyada laftigeeda xataa dariiqadii doorashooyinka khulafada waa loo helaya. Cuthmaan radia allahu canhu markii la dooranayay, lix nin buu uga tegey Cumar radia allahu canhu oo shuuro ah, oo yihi lixdaa nin nin ha iska soo saaraan. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu waxaa laga sheegay inuu yiri, anigu aan arrinkan baaritaan soo sameeyo. Kadib wuxuu ku wareegay magaalada Madiine oo dhan, guri guri, qof qof, waayeelka, dumarka, xataa carruurta weydiinayay baa layiri. Kaasoo kale wuu noqon karaa one vote one vote oo kaleeto, way u eg tahay, leanno istiftaa buu sameynaya, referendum oo kale. Marka suurad gaari ma jirto. Haddaan one vote one vote ka dhigano, waa wax hadda ka hor imanaya oo ummaddu waxay ay ku heshiiso aan sharciga khilaafi hayn. Almuhim waxa weeye nin u qalma shuruudaas leh, ummaddii ku hogaamin kara in ummad doorto, sharciga islaamkana ku hogaaminaya.
Waa hagaag. Sheekh Maxamed, shuurada iyo dimuqraadiyadda waxay kala duwan yihiin, maxayse iskaga mid ka yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, midna hadda waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, wa amruhum shuuraa baynahum uu yiri, midna waa mid bani aadam uu sameeyey.
Waa garta.
Marka sharci Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey iyo sharci bani aadam sameeyey waxay ku kala duwan yihiin sida khaaliqa iyo makhluuq u kala duwan yihiin.
Waa garta.
Saasay u kala duwan yihiin, laakiin meelay iska shabihi karaan waa dhici kartaa inay jirto.
Tafadal. Tafadal.
Meelay iska shabihi karaan way iman kartaa, leannu hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, bani aadamkuna sifooyink waa ku sifaysan yihiin. Ilaahay samci buu leeyahay, basar buu leeyahay. Aduu samci baa leeda, basar baa leeda, laakiin kaagu ma aha kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Laysa kamithlihi.
Makhluuq laysa kamithlihi shay. Marka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharaa'icda ay dejiyaan bani aadamku, sida khaaliqa iyo makhluuqa ay u kala duwan yihiin, u kala fadli badan yihiin, laakiin meelay iska shabahayaan waa jirtaa, waana dhici kartaa inay meelaha iskaga soo dhacaan. Macnaheedu maaha markaa in dimuqraadiyadii ay tahay shuurada. Arrin kale ay ku kala duwan yihiin waxa weeye sharciga islaamka, shareecada islaamka ama shuurada waa nidaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bani aadam cid ka mid ihi aanay dejin, ama dimuqraadiyada bani aadamku iyagii baa degsanaya sharciga. Taasina ku kala duwan yihiin.
Waa gartay. Ujeedadan su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd inaan ogaano, dad fara badan baa waxay yidhaahdaan dimuqraadiyaddu wax lagu dhaqo, dimuqraadiyaddu waa cadaalad. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaanan fahmin ujeedada dimuqraadiyad laga leeyahay, ama dadku ay fahamsan yihiin. Kitaabkii iyo sunnadiina waa yaalaan. Hadda dalkii hooye dowlad baa ka dhisan. Dowladdu waxay tiri waxaanu ku baysgaraynaynaa dastuurkeena kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Marka nidaamka dimuqraadiga haddii la qaato, macnaheedu ma diintii baa laga tegeyba? Daas ujeedadaan ka leeyahay uga jeedo.
Dimuqraadiyadda dadku magaceeda iska wada maqleen, laakiin ma wada fahamsana sida ay uga ujeedada ay ka leeyihiinna kulligeed isku mid ma aha. Qof baa laga yaabaa dimuqraadiyadda waxa keliya oo dimuqraadiyad baan rabnaa, dimuqraadiyad baan rabnaa inaan qaadano uu u leeyahay inay tahay inuu ka arkay waxbaa la doortaa, xaakimka iyagaa dadku dooran kara, maxaan kuu sheegayo, xorriyatul qowl baa jirta, qofka maxaakim buu soo maraa haddii wax lagu haysto, waxyaalahaas inuu ka arko. Laakiin dimuqraadiya sideeda waxay xukmu shacbi lishacbi wey asalkeeda. Kelimadu waa kelimad Yunani oo Greega, sida asalkay ka timi. Marka hadduu qofku og yahay xukmu shacbi lishacbi waa qalad.
shacbi
Hadduu qofkaas og yahay arrinkaas, arrin saxa maaha. Waa arrin xataa gaari kara inuu xukunkiiba Ilaahay u ogolayna, xukunka dadku inay iyagu xukun yeeshaan uu ogolaado.
Marmarka qaarkood hadduu qofku ictiqaadsan yahay inaan Ilaahay dadka xukumayna, dad ay xukumaan, dee heer gaalnimay gaari kartaa kolkolka qaar. Laakiin dadku say u badan yihiin mafhuumkaas ma fahamsane. Dimuqraadiya waxay haystaan in dadku xorriyad ay qaataan, inay maaragtay nafis helaan, inay saasay u fahamsan yihiin. Waxaan leenahay marka uma baahnin inaan isticmaalno lafdu dimuqraati, uma baahnin, marti uma nihin, sababtoo ah cindana shura oo qofka xaakimka muslimka aan la xisaabtami karno, aan wax walba weydiin karno, arrinkeenu oo noqon karo arrin shura, amruhum shura baynahum. Marka maxaan uga baahannahay? 14 qarni buu islaamku soo jiray, uma baahan dimuqraadiya.
Waa garta.
Soo ma garan? Marka laakiin muslimiinta maadaama ay dacfi dareemayaan ayay ku hadaaqaan magacaas. Laakiin haddaan haysano shuura islaamiye, haddaan haysano nidaam islaami oo dhab ah, marti uma nihin dimuqraadiya. Dimuqraadiya annagaa ka dimuqraadisan. Dimuqraadiyadda haddii loola jeedo inuu qofku xor ahaado, inuu qofku maxaan ku karaamadiisa la ilaaliyo, in insaaninimadiisa la ilaaliyo, in cadaaladda la ilaaliyo, ahlan wasahlan. Falislaam, islaamku isagaa dimuqraadiyad kasta ka weyn.
Waa gartay. Islaamka ma jiraa mucaarad, inuu koox mucaarada ay jiri karto oo kasoo horjeedi karto nidaamka islaamiga jira oo dhihi karta waxaan kuma qanacsanaysaa waxu wadid? Waxaan xasuusanaa, aadna igaga maaragtay xogaashan tahay, in Cumar isagoo laba gocdo cad qaba masaajidka uu soo galay oo la yiri: "Saaxiib, aduu labaad wato, annaguna waxba ma wadano, xageed ka keentay?"
Naam.
Oo ay kutusayso imaamkii iyo qofkii muslimiinta hogaaminaya in lala hadli karo, saa loola hadli karo. Islaamku ma leeyahay mucaarad?
Horta waxaan intaanan mucaaradka ka hadlin, waxaan rabaa inaan caddeeyo xorriyadda ugu weyn insaanka waxa siiya waa islaamka.
Cajiib.
Wixii aan islaam ahayn oo dhan waa addoonnimo.
Waa garta.
Dadku ismooga, laakiin addoonsi bay ku jiraan. Xataa nidaamkan dimuqraati, nidaam shuyuuci, nidaam ishtiraaki haddii ku jiraan, addoonsi bay ku jiraan, addoonsi ay dad kale addoommo u yihiin, laakiin isma oga.
Waa garta.
Ma dareemi karaan. Xataa nidaamka ra'sumaaliga ah, dadku dad yar bay u shaqeeyaan, addoommo u yihiin, but they don't know, ma oga. Ma ujeeda? Si oo waxa weeye mild ah oo fudud, Qabow baa loo addoonsadaa.
Qabow. Waa garta.
Dumarka addoonsi bay ku jiraan westiga, waad og tahay. Dadku addoonsi bay in badan ku jiraan. Marka wixii aan islaam, horta waxa dadka xoreeya waa islaam.
Waa garta.
Sababtoo ah markaad tiraahdo laa ilaaha ila Allah, waxaad ka xorowday wax kastoo bani aadama inuu ku xukumo aslan. Qalbigaaga cid aan Ilaahay ahayn oo xoog ama suldaan ku leh ma jirto.
Waa garta.
Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyadda laba u qaybiya, cibaadada si u qaybiya labo.
Hay.
Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim.
Waa garta.
Laba cibaado way marka.
Sax.
Insaanku haddaanu Ilaahay caabudin, shaytaanu caabudaya automatically waay.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Insaanku sidiisaba cibaado u samaysiin, Ilaahay baa u abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka waa inuu wax caabudaa. Qof aan wax caabudini ma jiro.
Waa sunnadu ku abuuran yahay.
Sunno waaba ku abuuran yahaba, insaankaaba u abuuranba. Hadda dadkan aad arkayso, nasaara iyo yahuud iyo mushrikiin, kulli waxbay caabudaan, laakiin Ilaahay bayaan caabudahay.
Waa gartay. Nacam.
Qaarka tawxiidkooda Ilahay bay caabudayaan. Marka xorriyadda horta mafhuumkeeda isla fahamna. Xorriyad qofku wuxuu helaa markuu islaam noqdo.
Waa gartay.
Sababtoo cid kale suldaan ku leh ma jirto. Mucaarad ma iman karaa islaamka marka xaakimka? Adi xaakimka waaba ka xorowdi.
Waa garta.
Addoon uma tihid, Ilaahay baad addoon u tahay. Cid aa ka qofka muslimkaa ciduu ka baqaa marka ma jirto. Islaamka waxaa jira alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo rukn asaas ah diinta islaamka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Maxay tahay ta'muruuna bilmacruuf? Macruufka isfartaan, yaa la faraya? Cid walba, cid walbaa la faraya. Tanhawna can ilmunkar hadalkuyuu ujeedaa muslimiinta oo dhan buu ujeedaa, rag iyo dumar. Hadduu munkar arko waa reebaya. Yuu ka arkay? Qof kastoo muslim uu ka arko, xaakim, wasiir, qaadi, saxafi, journalist, sheekh, caalim, ciduu ka arko munkar ama dembi ama qalad ama khata wuu saxaya. Qodobka labaad, alislaam waxaa jira nasiixa. Nebigu alay slam diintoo dhan wuxuu yidhi waa nasiixa.
Waa garta.
Addiinu annasiixa.
Waa
Qulnaa liman? Bal hadda fiirso: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wacaamatihim.
Waa garta.
A'imat lmuslimiin yawa?
Dadka
Dadka madaxda ah wey.
Madaxdii ma loo naseexaynayo mase looma naseexaynayo? Naseexadu adigu mucaarado u bixi ama wax kale u bixi. Ninka xaakimka haddaan arko inaanu cadaalad samaynayn, inta istaagan waxaa leeyahay cadaalad samayn maysid, cadaalad samay. Hadduu wax dulmiyo waxaa la odhanayaa dulmi baad samaysay, dulmiga dhaaf. Mana aha arrinkaa in cid lagu xiri karo ama cid lagu maagi karo islaamka agtiisa. Ma aha, ma xorriyad kaamila waa. Marka hadday jirto xorriyatulqowl, islaamka dhabtaa bay ka jirtaa. Hadday jirto xorriyad hadal loo hadlo, islaamka dhexdiisa ka jirta. Hadday jirto mucaarado qof loo naseexeeyo ama wax loo sheego ama la yidhaahdo dulmi baa wadaaye ka joog, islaamkay ka jirtaa. Midda kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka xaakimka hadduu noqdo nin daalima oo jaa'ir ah, wuxuu sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam qofka ugu ajar badani waa qofka qofka ka hor yimaada oo yidhaahda dulmi baa wadaa, fa amarahu wanahaahu. Afdalu shuhadaai Xamza uma ilaa rajulin qaama ilaa imaamin jaa'ir fa amarahu wanahaahu. Waxbuu amray, waxbuu ka reebay. Laakiin waxaa kala duwan, islaamku fawdo ma ogola. Taasna waan ka hadli doonaa. Islaamku fawdo ma ogola.
Inta laga yimaado hub la qaato oo lagu kaco.
Hub la qaato, la dagaalamo, arriga la rogo, wax walba maya. Qofka muslimka waa qof munadama, waa qof masaalix ilaaliya, waa qof maslaxadiisa shaksiga keliya aan ilaaline, ummadan maslaxadeeda ilaaliya wey.
Waa gartay.
Naam.
Sheekh Maxamed, baaraka Allah fiik. Waa usoo noqonaynaa khadka teleefonadan jeclaan inaan gudbo. Daawadayaal, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad iska naaqusaan TV-ga usan waqti fara badan nooga luminin, mawduuca aan ka hadlaynana aanaan ka bixinin insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa doorka culummada ay ka qaadan karaan wanaagga xaakimka. Waxa looga baahan yahay dowladda islaamka inay dowladdu inay tahay aasaas islaamka uu ogol yahay in dowladu la dhisto, nidaam iyo kala dambeyn ay jirto, aysan fawda jirinin, qarannimo, midnimo, wanaag, horumar la taageero, ee qofkii khaldamana siduu sheikhu sheegayba loo nasteexeeyo oo lagala hortegin in xabad iyo qaylo iyo dagaal si aan danta guud ahaaneed aysan u burburinin. Qofka u horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh, soo dhowo.
Ha, barnaamijka.
Ha, waan ku maqlaa walaal, magaca?
Ha, Sharif Calawi.
Ya?
Sharif Calawi.
Shariif, Shariif, okay, soo dhowo Shariif, xagee joogtaa?
Ha, waa mahadsantiin barnaamijka iyo adiga iyo wadaadka sheekha aada si fiican.
Baaraka Allahu fiika.
Marka waxaan rabaa sheekha inuu walaalahayga oo kuwa baarlamaanka ku jiro inuu u sheego, inuu u faahfaahiyo, yani naagaha iyo dhexda inay laga saaro naagaha, inkasta oon la ogolin, laakiin hadday ku qaraabanaya naagaha, macnaa gadaal ha la mariyo. Naagaha baarlamaanka dhexda inay ku jiraan meel kasta dumarka, naagaha hataa haddii ay ku jiraanba lagu khasbe, laakiin gadaal ha laga dhigo. Kuwaasaan ka codsanaa kuwa baarlamaanka.
Shariif, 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 waxaad leedahay rag iyo dumarka baarlamaanka fadhiya hala kala saarma.
Marka muslimiinka haddaan
Maya, rag iyo dumarka baarlamaanka fadhiya hala kala saaraa leedahay, saasaan kuu fahmay. Waanu weydiin doonaa insha Allahu taala Sheekh Maxamed Idriis inaan rag iyo dumarku isdhex fadhiisanin oo la ilaaliyo iyo waxay diinta islaamku ay ka qabto. Waa mahadsan tahay Shariif. Dhinaca kale, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha.
Hallo.
Ha.
Ha, soo dhowo walaal, magaca?
Walaala, Umu Isra.
Aan xageed joogtaa, Umu?
Waxaan joogaa Bristol.
Soo dhowo, soo dhowo Umu.
Ha walaal, anuu su-aal ka baxsan baan doonaya, anigay khuseysaa.
Su-aalahaas uma joogno barnaamijka su-aalihii jawaabo diini oo guud ahaaneed maaha, barnaamij baanu ka hadlaynaa. Waad mahadsan tahay Umu, thank you. Waa hagaag. Sheekh Maxamed Idriis, intaanan khadka telefonka dib ugu noqonin, imaamkii muslimiinta hogaaminaya, madaxweynihii qaranka, haddii ay jamaaca muslimiinta ka mida ay u arkaan inuu maaragtay markaas khalad sameeyey, waa maxay weyga loogaga hortegaya ama nidaamka loogaga hortegayo wax loogu sheegaya? Ma fawdaa la kicinaya, ma hubbaa la qaadanaya, ma khiyaar baa loo diraya, ma loo nasteexaynaya, ma hoos baa wax loogu sheegaya, mise waxa weeyaan waxyaalaha dhacaya unbaa lagu biirinaya wax socda?
Alxamdulilah, ho taas diintu waa inoo caddaysay. Shareecada islaamkuna maslaxadda ummadda oo dhan iyo bani dadka ayay ilaalinaysaa.
Waa garta.
Shareecadoo dhan waa maslaxo wey, wixii fasaadahoo dhanna way reebtaa. Marka ninkan Wuxuu mas-uul ka yahay, saan sheegnay, diinta inuu ilaaliyo usuusheedii sida muslimiintu ay ku ijmaaceen, inuu u ilaaliyo axkaamtii, inuu fuliyo
Bismillah.
Axkaamtii shareecada inuu fuliyo, xuduuddii inuu fuliyo, si loo ilaaliyo xurumaadka Ilahi subxaana wa tacaala, dadka inuu cadaalad iyo ku dhaqo, shareecada Islaamka lagu dhaqo, oo qof madluumka ahi uu xaqiisa helo, kii dhaalimka ahaa uu xadkiisa ku joojiyo. Waxaa loo baahan yahay inuu xuduudihii ilaaliyo oo cadowgii ka ilaaliyo inuu wadanka ama dadka muslimiinta ah dhib u geysto ama kusoo xadgudbo baydadii muslimiinta iyo ukuntoodii, inuu ilaaliyo oo xoog iyo ciidan iyo ilaalin u sameeyo. Arrimahaas maadaama mas-uul ka yahay, gaf wuu geli karaa, bani aadam way. Gafkaas marka uu gelayo, waxaa loogu cadaynayaa binasiixa, macruufka in la faro, munkarkana looga reebo. Kow maaha? Sida wanaagsan oo culimadu yidhaahdeen waa in si naseexa hoose oo debacsan loogu sheego, si debacsan. Maxaa dhacay? Qofku moogtahay markuu suldo leeyahay waxbuu ismoodaya. Haddii marka si xoogaa fadeexa ah oo kaleeto loogu sheego, waxaa laga yaaba inuu xaqii qaadan kari waayo. Saas darteed hadal degan oo qabow baa la rabaa in loogu sheego. Kolkolka qaar haddii dadka culimada ah ama dadka maaragtay ahlu ra'yiga ay u arkaan in kolkolka qaarkood si calana ay u sheegaan ama si muuqata, waa loo sheegi karaa. Ama haddiiba masalan horey inta wax loogu sheegay, dhowr jeer loo sheegay, ay dadka markaas xikmad u arkaan in la caddeeyo, waa la caddayn karaa. Laakiin asalku waxa weeye in si xikmadaysan oo debacsan loogu sheego, siduu Ilaahay subxana wa tacaala Nabiy Llahi Muusa uu Ilahay ku yiri: "Faqula lahu qawla layinan." Waa Fircoon, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ma ujeedaa? Marka nin baa hadda ka hor nin sheekha ayaa wuxuu wacdiyey nin khulafadii Cabaasiyiinta ahaa. Markaasuu hadalka ku adkeeyey. Ma'muun baa la dhihi jiray ninkan khaliifada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nin faqiihu ahaaye, wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, adiguna Nebi Muuse kama fiicnid," buu yidhi, "aniguna Fircoon kama liito. Marka hadalka ii dabci oo si tartiibah iigu sheeg." Marka waa in si tartiiba loogu sheego, si dabacsan loogu naseexayo. Midda saddexaad waa in loo duceeyo. Midda afraad waa in wixii wanaag uu sameeye lagu adeeco oo lagu taageero. Laakiin waa mamnuuc sideedaba haddaanu la imaan gaalnimo cad oo xujo loo hayo oo dadka culimada ah ay isku waafaqeen ama u bateen. Haddaan loo hayn, dagaal iyo fawdo lagalama hortegi karo.
Waa garta.
Xataa hadduu gaaloobo xaakimkaasu, waxaa la eegayaa ma la bedeli karaa mase lama bedeli karo, dhib la-aan iyo dhiig la-aan awood ma loo hayaa mase looma hayo. Iskaga yaac maaha.
Waa garta.
Waayo haddii xataa gaal uu yahay oo la iskaga yaaco, isna uu xooggii uu haysto oo dhan uu adeegsado, waa la baaba'ay, fasaad baa dhacay.
Maatadii baaba'aysa.
Maatadii baa baaba'ay, dadkii baa baaba'day, gabdhaan la kufsan jirin baa la kufsaday, cadow aan iman jirin baa dhulkii usoo dhacay, jidad aan la mari jiray baan la mari karin, guryihii la deganaa baa dumay, shaqadii la qabsan jiray baa baaba'day. Walidalika lama ogola taas, fowdaas lama ogola. Marka hadduu xaakimku muslim yahay, caadil ah, lama ogola in lagala hortago fowdo, dagaal. Haddii uu jaa'ir noqdo, lama ogola dagaal in lagala hortago, laakiin waa la toosinaya, waa la saxaya afka, oo dadka weliba arrinkaas aqoonta u leh ayaa saxaya. Haddii uu noqdo gaalnimo cad la yimaado, awooddaa la eegaya, ma la bedeli karaa gaalkaas oo muslimiinta ma laga dulqaadi karaa, awood ma loo hayaa? Haddaan lahayn, waa la sabri inta xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala si kale uu u gelayo, ama Ilaahay baa la baryayaa intuu Ilaahay ka qaadayo. Taasna diinteenu ka qaadanaynaayo. Ninkii Xajaaj ibni Yuusuf markay u yimaadeen saxaabada raggii ka ashtakoonayay Ciraaq dhibka uu ku hayo, culimadana qaar way gaalaysiiyeen isaga, laakiin sida loo badan yahay lama gaalaysiin. Anas ibni Malik, Bukhaari bay ku taal, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkii dhib buu nagu hayaa." Wuxuu yihi: "Isbiruu, isbiruu."
U dulqaata.
U dulqaata. Maxaa dhacay? Awood lagu bedelo ma jirto. Waana la isku dayey in la bedelo. 1000 nin baa la yihi oo ka badan, quraa iyo xufaad baa ku dhintay dagaalkaas.
Waa garta.
Marka saas darteed waxa weeye ninka xaakimka hadduu nin muslima yahay, Jaa'ir uu yahay, xataa dhaalim uu yahay, nabigu alay slam wuu diiday in dagaal lagala hortago. Marka dagaalkan iyo fawdadan socoto oo dhulalka muslimiinta ka socota, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jazaa'ir ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, ama Yemen ha noqoto, ama dal kale ha noqoto, arrin diinta Islaamka iyo sharciga ahlu sunnaha dariiq ku leh maaha.
Waa garta, fawdada la diidaya.
Fawdada la diidaya. Lama ogola ummadda muslimka ah dhexdeeda dhiig iyo fawdo inay ka bilaabato. Lama
Waa garta. Marka waxaad leedahay, sheekh, xaakimkii muslimka ahaa oo intaad hadal ku dhigtay xataa gefka la yimid ama khaladka la galay, xabad iyo dagaal waxaan looga hortagay in maslaxada guud baa lagu waardiyenaya.
Nacam.
Waa gartay.
Waa saas.
Waa gartay. Baaraka Allahu fiik. Telefonka u noqon insha Allah. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow sheekh, magaca?
Akhiyo Maxamed Sheekh Cali baa la yidhahdaa.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Walaala, Sweden.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdixafiid ba.
Ha, barnaamijka waa la socotaa maya, Maxamed?
Barnaamijka waan la socdaa, inkastoo dad badanna ay yani su-aashii markii sheekha la weydiinayo su-aalo badan, dad badan oo waxa kala dhextaala, marka hadda hal mar ku celisidna waan jeclaan lahaa.
Maxaad jeclaan lahay? Si fiican kuuma maqlay, raalli ahowe.
Mawduuca waxaan sida sheekha aan kaga dhaminaya hadda islaamka inaan fawdana loo ogolayn, laguna bixi karin amiir ama awood islaam ah ama baan maqlaya, laakiin mar dhaxaan kusoo biiray su-aashii isii.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay anigu su-aal baan rabay sheekha inaan weydiiyo.
Soo dhawow.
Awalan waan salaamayaa Sheekh Maxamed Idriis, adigana sidoo kale Cabdixafiid, dhammaan baada Universal. Waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo ummadda islaamka ah waxaa jira madaahib islaami ah oo sida hadda ijmaaca aan ku aragnay afar madhab ah. Afartii madhab Soomaaliya iyo wadankii aan u dhalanay waxaan ku barbaarnay, nala baray madhabka Imaam Shaafici. Soomaalida culimadeenii horena way ku tacasubi jireen. Waxaa badan marka in dhibaata ay nagu haysto qurbi iyo yani madaahib. Qofkii markaa tiraa waxaan aad samaynaysid madhabba ma rabo, shaqo kuma di. Marka tacasub almadaahib diinta islaamku maxay ka qabtaa? Qofku ma odhan karaa anigu madhabkaasaan bartay, madhabkaasaana naqaana, isagaana ku dhaqmaya, mise qofku xadiis iyo aayadba intuu raadsado ciddii u fasirta waa u fasirtay, hadba dhinacuu doono uga dhaqmi karaa?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Mahadsanid, Maxamed from Sweden. Khad kale telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawow walaal, magaca?
Walaal, Cabdilfataax baa layahay.
Carifta, xaggee joogtaa?
London, walaal.
Soo dhawow, Cabdi.
Hay walaal.
Hay, maxaad doonaysaa sheekh weydiisa?
Asalaamu calaykum.
Raxmatullah.
Walaal, waxaan rabay sheekh inaan su-aal weydiiyo.
Oo su-aashaas oo ku saabsan barnaamijka caawa ka hadlayna dabcan.
Ha, barnaamijka, ha.
Tafadal.
Hay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, waxa weye Cabdixafiid, adiga Sheekh Maxamed Idriis waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baan idin leeyahay.
Calaykum salaam.
Bacd asalaam, waxa weeye waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo dimuqraadiya siduu sheekhu sheegayay. Inta badan dadka Soomaalida ama caamatan muslimiintu waxay u fahamsan yihiin siduu sheekhu sheegayay oo ah xagga xorriyaddan kalaamka la haysto, dadka aan la iska xiraynayn, aan maxkamadii ay mari karaan, loo qabsan karaan, yacni dulmi aan ahayn, yani sida kan ama Africa ama wadamada Carabta ka jira yaad moodaa xorriyad xoogaa ka fiican in Yurub iyo ay haystaan. Taa wey badanaa dadka waxa jeclaysiinaya. Laakiin siduu sheekhu u sheegay ee ah in xukunka shacabka laga qaato oo shacabku waxay rabaan xukun ka dhigtaan, waxaysan rabinna aysan maarata oo ilaahba iyo diinba meel la iska dhigo, dadka saa uma fahamsana. Laakiin waxaan sheekha rabay inaan weydiiyo, sheekhow, maanta gaala wadamadii adduunyadao dhan madax ka oo haysata dhaqaalihii iyo cilmigii iyo waxba naga horeysa. Haddii aan nidhaahno anagu shuura ayaan rabnaa oo aan nidhaahno nidaamka islaamigan qaadanayna oo dimuqraadiyada dhan ba aan diidno, si mubaashara oo cad bay kula dirayaan gaaladii oo aan ahaynba xataa gabasho. Lama ogola qof inuu islaam sheegto ama muujiso ama dho islaam baan ku dhaqmaya isagoo cidna dulminay. Marka ma xeeladaysan karnaa, ma dhihi karnaa annagoo waxa aan ku dhaqmayna ay shuuro tahay saan u maqashina gaalada dimuqraadiyanna?
Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Maxamed from Sweden, madhabta iyo markay isku yimaadaan adilada nusuusta.
Waxa weeye, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku caabudeynaa waa kitaabka iyo sunnada. Madaahibta hadda dadka ahlu sunnaha haystaan oo afarta madhab aynu naqaano, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, a'imadii ahlu sunnaha weye, kulluhum cala alcayni waraas weye, waxayna ka qaateen kitaabka iyo sunnada.
Waa gartay.
Marka dadku laba weeye, oo qofkii isagu dee daliilka sharciga garanaya oo kitaabka iyo sunnada waxay ku yimi garanaya, ma u banaana wax khilaafsan inuu qaato, leanno madhabku maaha wax waa ijtihaad culimo ijtihaadkeed weye. Marka isagu waxa weye daliilka saxa ee meeshuu jiro baa la rabaa inuu qaato. Ama qofkii aan garanayn oo dadka caamada muslimiinta ah, isagu dee madaahibtaas hadduu qalido sheekh madhabkaas haysta, wax dhiba ma laha, insha Allahu tacaala. Kii uu qaataba ma sheekhii uu qalidaba, insha Allah wadadii wuxuu ku jiraa, xayndaabkii muslimiintuu ku jiraayo, saasuu ku badbaadaya. Waa markuu yahay muqalidka. Markuu yahay nin caalimana, de waxaa la rabaa daliilka yaqaana inuu qaato. Taas halkaasaan uga gudbaynaa. Tacasubkuna sidiisaba waa shay reeban islaamka. Urur ama madhab ama qolo ama qabiil in loo tacasubo mamnuuc wey islaamka sidiisa. Tacasub, qofku waa xor baa niri. Qofka muslimka islaamku wuxuu ku tarbiyayaa in maskaxdiisu xor noqoto. Ma rabno dad maskaxdoodu ay ku jirto. Islaamku ma rabo, ma doonayo. Ilaahay baa xoreeyey qofkan, waa inuu waxa Ilaahay raali gelinaya had iyo jeer u iishaa iyo meesha u arkayo. Sheekh uu ku kalsoon yahay, haddii markaa aan waxba garanayn buu raacaya, isagaana insha Allahu tacala mas-uuliyaddiisa kala wareegay. Arrinkan dimuqraadiyada ma loo xeeladaysan karaa? Annagu ma rabno inaan jidayno asal ahaan. Maxaa dhacay? Waxaan haysanaa nidaam islaam, laakiin dad iyagu islaamkii doonaya oo jecel, alxarbu khudca baan leenahay. Taas hadday ku timaado niman siyaasiyiina ama dad muslimiina oo doonaya islaamkii jecel inay habayaan, laakiin gaalo ka xoog badan ka baqaaya, wax xeeladaysan karaan oo alcibratu bilacmaal wey, camalka ay samaynayaan baa muhime. Waxay ku hadlaan hadday yidhaahdaan waxaanu nahay nidaam dimuqraadiya iyo hadday dhahaan waxaanu nahay qola saas iyo saas raacsan. Haddaba way jiraan dhulalka muslimiinta dad badanoo ama dowlado badan oo islaam ahoo ay yiraahda dadka xukuma ay yidhaahdaan nidaam dimuqraadi ah baanu wax ku dhacayna, laakiin la og yahay inay jecel yihiin islaamkii inay waxay ka xaqiijin karaan ay fuliyaan oo dadka muslimiinta maslaxa u dhoweeyaan oo xagga islaam u dhoweeyaan inay jecel yihiin, laakiin duruufaha siyaasaddu ay ku khasbayso. Marka taasu waa arrin waaqica u khuduucaysa markii qofka ay ku timaado. Wax badan oo wuxuu haystaa flexibility ah islaamka, ama waxaan leenaha muruna, insha Allah uu ku dhaqdhaqaaqi karo. Nacam.
Waa gartay. Cabdifataax arrintiisii waxay xasuusisay hadda Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay. Dowladdu aad bay u tabaryar tahay. Dhaqaalaheeda inta badan reer galbeedku ka yimaada, ama Maraykanka haato ama European Unionka ha haato oo siiya. Hadday yidhaahdaan kitaabkii sunnadan wax ku dhaqaynaa, mushkilo waxaa imaan karta asiru hadda aan hadalkiisa laga dareemayo karo in aidkii laga joojin karo. Dad fara badanna ay aaminsan yihiin wallahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab, xargaha loo jaro, Ilahay baana quudinaya. Dhinaca kalena ay leeyihiin urura diimeedka hubaysan oo dalkii Soomaaliya jooga diintii kuma dhaqmayaan, sidaa awgeed waa gaalo ama waa in lala dagaalamaa. Dowladdu difficult position bay ku jirtaa, meel aada iyo aada u adag. Maxaa nasteexa ama diin ah ood usoo jeedin lahayd inay dowladdu ku dhaqanto?
Asal ahaan iyaga iyo dadka muslimiintaba guud ahaan baan leenahay waxa weeye inay ku dadaalaan inay shareecada islaamka ku socdaan oo wax ku dhaqaan. Saxna weeye sida dadku leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raasiq ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haddii lagu gooyo ku irsaaqaya. Laakiin macnaheedu taas ma aha inaad dadka dagaal ku wada iclaaniso, aad tiraahdo Yurub iyo Maraykan iyo gaal oo dhan waa la dirirayaa. Wax kugu khasbaya islaamka ma jiraan, oo islaamku adduunka oo dhan hal mar la dagaalan inama farin calashaan inaynu shareecada dabaqno, macnaheedu maaha. Laakiin waa inaynu dadaalnaa sharcigeenna inaan isku xukunno, shareecada islaamka inaan isku xukunno intii awoodeenna ah, intii tabarteenna ah. Ilahay wuxuu leeyahy fattaquu llaha ma statactum, intii aad awoodi kartaan. Taasaa muhima, waa inay dadku daacad ka yihiin inay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala fuliyaan intii awoodooda ah.
Oo intii ay maslaxad iyo wanaag iyo deganaan iyo dowladnimo iyo kala dambeyn muslimiinta ay u xaqiijin karaan ay u xaqiijiyaan, intii tabartoodana ahayn ay dadaalaan. Saasaa looga baahan yahay oo aanay waxba ka gaabin, aanay waxba ka gaabin wixii daruura markaa ku qabsato.
Waa gartay.
Kolalka qaarkood baa Ilaahay meytada waa inoo baneeyey markay daruura timaado. Xarbiguna waa iyo siyaasaddu waa xeelad wey, ma garat? Islaamkuna inagu ilzaamin maayo oo dowladda kuma ilzaaminayo islaamka ah hal mar waxay qabto inay wada sheegato.
Waa gartay.
Ya adigu cadaawadda adigu qabto dadka oo dhan u qab, laakiin inaad sheegataa ma khasabba? Ma inaad tiraahdo qoladii qole hebel waa la dagaalamaya, qole hebelna dagaal baan ku cilaanaya? Taasu waa maaha arrin saxa maaha, sida dadka qaarkiis u fahamsan yihiin. Dadka qaarkiis waxay u fahamsan yihiin inaynu idhaahno shareecada islaamkaan dabaqayna, macnaha adduunka o dhan aan la dagaalano.
Waa gartay.
War adiga wixii ku soo weerara waa meesheeda, laakiin aduu ha doonan. Adu maxaa u doonanaysaa?
Dagaalkaa doonan
Aduu dagaal mid ha doonanin, Ilaahay kuguma khasbin dagaal inaad doonato. So ma jeedin? Bal inaad markaad daciifka tahay inaad nabad raadiso sidii loo badbaadin lahaa dadkan muslimiinta ah. Sharciga islaamka saasaan ka fahmayna, oo dad masaakiin ahoo kooban, Nebigu alay slam markuu Maka joogay dabkuma wada shubin. Maxaa dhacay? Gaalo ka xoog badan baa joogtay carriga. Ilaahay subxana wa tacaala shareecada islaamka marka jihaadka xataa kuma waajibin, sababtoo ah tabarba ma leh, dhul ma haystaan, awood ma haystaan, tira ma haystaan. Arrinkaasuna mar walba oo muslimiintu xaaladaasoo kale ay ku jiraan sidaasuu xukunku noqonaya, sidaasuu xukunku noqon iyagoo daciifa oo aan waxba maaragtay iska dhicin karin oo dibad ba aadi karin, dhulkooda xataa aan ku noolaan karin, lama oran karo markaasoo kale inay takaaliiftii ummad qawi ah oo xoog badan oo xor ah lagu khasbo.
Bal
Marka yaynaan inagu doonanin waxaan Ilaahayna saarin, wax aynu awoodi karnana yaynaan ka gaabin, saasaa la rabaa.
Bal rasuulku sala Allah alay slam wuxuu badbaadshay raggii Cumar uu hogaaminay, Cumar yaa dhihin, Jacfar uu hogaaminayo Abasinia u diray si loo badbaadsho.
Nacam. Nacam, asxaabtiisa wuxuu yidhi aada Xabasha, waa dhul gaalo, laakiin gaalkaasu gaalka Maka jooga ayuu ka cadaalad badan yahay.
Waa gartay.
Marka way noqonaysaa kolalka qaarkood inay dadka muslimiinta ahaa gaal kale ay hoosta isku noolaadaan. Haddaba malaayiin baa ku nool muslimiin ah oo dhulalkan ku nool oo ka soo carartay meelo muslimiina ka soo carartay, iska dhaaf gaalo kale. Marka dadka muslimiinta ah in la ilaaliyo oo la dhowro waa arrin diinah wey, oo diintooda la ilaaliyo intii laga ilaalin karo, tawxiidkooda loo ilaaliyo, cibaadadooda loo ilaaliyo, salaadooda loo ilaaliyo, inay dhulkooda si fiican ugu cibaadaystaana loo ilaaliyo. Marka in dagaal loo doono arrin saxa maaha, waxaanay qaadi karin in lagu xambaaro arrin saxa maaha. Dowladaha igu hareereysan oo dhan baan la dagaalamayaan sax maaha.
Waa gartay. Sheekh Maxamed waa kusoo noqonaa, baaraka Allahu fiik. Dhinaca telefonka, asalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanahay Aadan Sheekh Xasan oo kasoo hadlaya Manchester. Aan soo koobo su-aasheedu waxaa weeye, haddii qofka muslimka uu qaranka iyo midnimada iyo islaamnimadu ay kala weynaato qabiilka uu u dagaalamo ama jeebka ama maskaxda ama si uun ugu dagaalamo, masiirkiisu muxuu noqonayaa? Tan xigta, haddii xadiiskii nebigu markuu ahaa "Balliquu canii walow aaya", ayna jirin cid iga hortaagan in aan diintaa fidiyo, ma waxaa laiga doonayaa inaan dadka jujuub iyo qori caaradii ku geliyo diintii? Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Warkaagu waa cadiya Aadan, khayr Allah ku siiyo. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo cami, magaca?
Cabdixaafid la yidhaah.
Soo dhowow samay.
Away insha
Maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Magacayga Cabdixafiid la yidhaahdaa. Waa idin salaamay Cabdixafiid iyo macal Sheekh Maxamed Idriis.
Soo dhowow Cabdixafiid, waa ku maqalnaa, soo dhowow.
Ha, maasha Allah. Hadda waa waxaan rabay inaan weydiiyo sheikheena, maaragtay, Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya fikrado badan oo maaragtay ku dagaalamaysa. Qolo waxay noo keentay dimuqraadiya noo keentay, qolo federaal noo keentay. Ya may maqashaa si fiican?
Si fiican baan ku maqlaa Cabdixafiid, israacso hadalkaaga insha Allah.
Ha, waayahay walaal. Sheikh, waxa weeye macnaha Soomaaliya fikrado badanaa la keenay. Qaar waxay noo keeneen dimuqraadi, qaar waxay noo keeneen federaal. Marka waxaan rabay inaan sheikha weydiiyo, maaragtay, codkaas fiican maqlayn.
Annagu waa ku maqlaynaa, adaan ku dhegaysanayna, hawada adaa u sarreeya, israacso hadalkaaga.
Ha, marka waxaan rabay inaan maaragtay sheikheena weydiiyo aragtida maarata diinta islaamka iyo aragtida culimmadeena maaragtay ay door ka qaadan karaan oo maaragtay fikradahaas.
Waa gartay.
Marka in maaragtay hadda waxaa moodaa inay saaxada ay ka maqan yihiin culimmadeenii, maaragtay ma jirto maaragtay system oo ay leeyihiin systemkaana ka fiican maaragtay dimuqraadiga, systemkaana ka fiican federaalka. Maaragtay waxaa moodaa maaragtay inay meesha ka maqan yihiin. Marka maxaa ku dhacay culimmadeenii oo saaxada uga qayb geli waayeen oo fikradooda islaamiga ahi ay maaragtay nagu sharixi waayeen, iyo fikradda maaragtay systemka dawliga ah islaamiga ahi iyo systemka maaragtay Soomaaliya maaragtay danta ugu jirto, maadaama aan nahay dad muslimiina maaragtay. Marka waxaan macnaha sheekha weydiinaya, maxaa ku dhacay culimmadeenii oo nagu sharixi waayeen maaragtay systemka nidaamiga islaamiga ah oo noo fiican?
Cabdixafiid, aad baa mahadsan tahay saaxiib, warkaagu waa cadiya. Sheekh Maxamed Aadan Sheekh Xasan.
Walaalka soo hadlayu yidhi dadka qabiil u dagaalama ama maal ku bixiya ama naf ku bixiya isagoo ka weynanaya qarankii. Dabcan jawaabteedu way caddahay oo waxa weeye wixii Soomaaliyaba hadda qarankeeni inaga burburiyey qabiil buu ahaa kow ahaan.
Waa gartay.
Qabiil walba hub qaata oo yidhahda waxbaan raadsanaynaa oo weliba cadow soo adeegsada inuu maaragtay qarankeeni naga burburiyey. Waxay ahayd inaynu 20 iyo dhowr sano kadib, 25 sano, rubuc qarn, inaynu ku cibro qaadano ayaa loo baahan yahay. Qabiil meel laguma gaaro, qarannimana laguma gaaro.
Waa gartay.
Macnahana waxa weeye bimacnaa dowlad muslimiin wada jirta bay wax ku gaaraan, ee qabiil keligiis ama jilib keligiis waxba kuma gaari karaan ummaddu, meelna laguma geyn karo. In wax lagu bixiyo arrinkaas dartiisa maslaxaddii caamka lagu burburiya xaaraan wey, waa xaaraan arrinkaas, arrin meesha yaalla maha.
Waa gartay. Wuxuu kaloo raaciyay dadka diinta makhasab baa loogu sheegayaa.
Waa u soo socda.
Tafadal.
Wuxuu yidhi haddii diintii dacwadda dadka la gaarsiin karo ma khasab baa lagu gaarsiiya? Horta khasab ma jiro islaamka, laa ikraha fi ddiin, waa caddahay, nas cad baa ka yaalla.
Waa gartay.
Qof khasab ilaa wa ilaa islaamka ku qaado islaamku ma ogola. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Dadka waxaa loo baahan yahy udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Dadka inaad u cardiso oo aad u bandhigto oo aad jeclaysiiso, aad u soo sasabto islaamka ayaa la rabaa. Taasa way waajibka dadka ducaadda.
Waa gartay.
Laakiin qori baan sanka kaaga gelinaya ma jirto, islaamka ikraah ma jiro. Xoog inuu ku raadiyana ma aha, sideedaba arrin jidaysan ma aha in xoog lagu raadiyo ama lagu geliyo. Walaalkan yidhi culimmada dowrkooda, dee culimmadu intii tabartooda way dadaalayaan, waxayna caddaynayaan in dadkan muslimiinta lagu dhaqo sharciga islaamka, saan horeba u sheegay. Dadkii yani arrinkaas u qumi kara oo maaragtay dadaalkeeda bixin karana inay maaragtay aad iyo aad ugu dadaalaan ayaa loo baahan yahay. Haddii ay mas-uuliyad qabtaan, ama barlamaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, dastuurka waddanku waa inuu noqdaa dastuur laga qaatay shareecada islaamka. Yani dadka qaarkood isku qaldaan, dastuur ma rabno, shareecada islaamka rabno. Waa sax weeye, laakiin dastuurku laftigiisa shareecada islamka, dastuurku waa qaanuun, waa nidaam la degsaday. Nidaamkaas haddii laga soo qaado kitaabka iyo sunnada wax dhibo ma laha.
Isla meeshii alaada.
Dastuur in lagu, ama dastuur ha lagu magacaabo ama qaanuun ha lagu magacaabo ama constitution ha lagu magacaabo, wax kale ha lagu sheego, kitaabka iyo sunnada haddii laga soo qaaday, waa ummaddu waxay ku nidaamsatay. Goboladaasaynu ahaanaynaa, nidaamka qaabkaasuu noqonaya, madaxweynuhu intaasuu haynaya, amiirku intaasuu haynaya, gobolada dad saasaa xukumaya, waxaynu ku heshiino wey. Waa waasac baynu haysanaa. Almuhim waa in sharciga islaamka waxaan khilaafsanayn ay tahay, aan meel looga dhici.
Waa gartay.
Marka qaabkaan anagu u dhaqano bay noqonaysa. Arrimahan federaalig, maxaan kuu sheegay, dimuqraati kada, waa alfaad qarbiya.
Dimuqraadiga.
Annaga alfaadaas ma aha waxaan ku cibaada manaadka xukunka meeshu ka soo baxayana ma aha. Nidaamku waxa weeye shareecadan islaamka ayaa annaga miisaan noo ah.
Waa gartay.
Wixii waafaqa ahlan wasahlan, magacu doona ha lahaad. Wixii aan waafiqina banaankaan dhigayna. Magacyadu marka laysa alcibra magacyada maaha cibradu.
Waa gartay.
Ha,
Marka danta guud hal raaca, magacyadu dhib ma lahan.
danteena iyo shareecada islaamka inay ku dhisan tahay waxaan.
Waa gartay Sheekh Maxamed, baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magacaa?
Magacayga walaal Ibraahim Maxamed baa la yidhaah.
Hay Ibrahim, soo dhawo, xaggee joogtaa?
Walaal waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Okay, walaal waan aad baan idin salaamayaa
Waanu kaa qaadnay Ibrahim,
adiga iyo sheekhaba.
soo dhawow.
Sheekha waxaan yar la doonaya in la sheergareeyo, dee waynu ognahayo Waxaa jira xarakooyin fara badan oo ummadda islaamka ka tirsan.
Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim, si fiican baan kuu maqalnaa, wado, tafadal.
Marka walaaleen, taasi waxay ina tusaysaa in ay qadiyadii xukunka in qaarba sii waajahayaan. Qaar waxay doonayaan in qoyo ku waajahaan ay dagaalamaan, qaar kale waxay doonayaan in ay doorashooyinka iyo nidaamka waddanka ka socda ay ka qayb qaataan. Marka sheekha waxaa leeyahay arrintaa dee qaar waxay leeyihiin Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii doonaya in la doorto annagu ma doorano.
Waa garta.
Marka arrintaa sheekha waxaan leeyahay bal ummadda ha loo waadixiyo. Sidoo kale waxaan TV-ga iyo TV-yada kale af Soomaaliya ku hadlaba ku baraarujinayaa in doodaha noocan oo kale iyo barnaamijyada noocan lasoo celceliyo si ummadda loogu waadixiyo, maxaan ku dhahday, nidaamka islaamka iyo sida uu ka qabo xukunka, iyo in culimada islaamka ummadda ay hogaamin karto, sidii si looga magaranaysaa meesha looga saaro dadkan duqaada ah ee xukunka kusoo ordaya oo dadka wan wanaagsan xukunka u qabtaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Ibrahim, Ibrahim Maxamed from Hargeysa. Waa mahadsantahay saaxib. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum. Hello, hello, may maqashaa Maxamed? Tafadal.
Waa mahadsan yahay walaalkeena nagala soo hadlay Hargeysa, waqti dambe weliba isagoo ay u tahay, saan filayo 1dii habeennimo Geeska Afrika. Waa runtiiso, waxa weeye dad badan oo waxaa jira islaamkii ama xarakaad badan oo macnayaal badan siinaya qaabkii dowladda islaamka lagu keeni lahaa.
Waa garta.
Laakiin saan sheegnay, asalka culimada waxa weeye bilikhtiyaar. Hadda haddii aan kuu sheego masalan alimaam Almawardi kitaab wuxuu leeyahay Alaxkaam Asultaaniya la yihahdo. Alimaam Abu Yacla wuxuu leeyahay kitaab Alaxkaam Asultaaniya oo ay kaga hadlayaan khilaafada, siyaasadda sharciga ah, khaliifada see lagu doortaa, sidee ku yimaadaa. Wax kan waa wax fuqahadeenu ka hadleen, horay bay uga hadleen, ma aha wax Cusub ma aha.
Cusub.
Marka ummadda dhexdeeda horta ma jiro xoog iyo urur hubaysan inuu ku raadiyo. Asal ahaan ma aha waddo sharciga, ma aha.
Waa garta.
Waddada sharciga ahi waxa weeye, saan sheegnay, dadku inay ikhtiyaaraan ama ninkaas markaa la ikhtiyaaray oo jiray inuu isagu nin kaleeto sii magacaabo, kadibna ummaddu hadday ku raalli noqoto, isla raallinimadii ummadda mar walba usoo noqonaysa, ay la beeca gasho oo wilaayat lcahdi baa la yihahda, yani inuu isagu kasii dardaarmo, sida Abubakar uu yihi Cumar baan idinka tegey, kadibna Cumar masaajidku soo istaaga, asxaabtii baa la beeca gashay oo ogolaatay. Hadday diidaan ma jirayso.
Waa garta.
Marka ummaddii bay mar walba unoqonaysaa. Marka waxaan waa ikhtiyaar ummaddu inay raalli ka tahay. Ummaddan muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey ikhtiyaar inay qaadato. Marka waa meeshaan ka lahaa, maxaan uga baahannahay inaan kasoo amaahano nidaam kale oo ajnabiya, kanaan ba haysanaa sharciga ah. Marka ma jirto wadadan musallaxa ah ama hubaysan baa xoog lagu raadinaya, sida walaalku yiri, xarakaad qaarkood hadda ay ku raadinayaan, ma aha wadadii sharciga ahayd ee islaamku. Maxaa dhacay? Islaamka dhexdiisa waxaanba sheegnay dagaal inaan laysu qaadayn, xabadna inaan la qaadayn, seef inaan laysu qaadanayn. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnaar. Nabiga alayh salatu salaam, man xamala calayna silaax falaysa mina. Nabiga alay slam, qofkii hubka nagu qaaday waa ma naga mid ahaa ayuu sheegaya.
Waa garta.
Markaa nebigu alay slam, man xamala calayna silaax, ummadda islaamka waay.
Waa garta.
Marka dhexdeeda ma jirto arrinkaasu. Midda kaleeto, mas-uuliyadda dadka kusoo yaacaya waa sax oo waxa weeye saan sheegnay, qofka mas-uuliyaddan usoo baanbaxaya waa inuu yahay qof shuruudii la imaanaya oo cadaaladeedii leh, cilmigii leh, ra'yigii iyo xikmadii leh, ummadduna markaa ay doorato. Dadkana waxaa yani islaamku ku dhiirigelinaya inaanay raadsan xukunkan, inaanay raadsan. Nebigu alay slam, laa tatlub alimaara, ha raadsan imaam. Maxaa dhaca? Waa mas-uuliya, waa khizyu wanidaama yowma alqiyaama. Dadka ummadda Soomaalida 15-ka milyana qoortaada isku duubaysa berrito xaggeed ka baxaysa? Ummadda islaamkaayo 80-ka milyana haddaad Masar tiraahdo baan xukumaya ama Bakistan baan xukumaya, 120-ka milyan oo aad adigu usoo banbaxday ayaa berrito qoorta iskaga kaa duubaya. Fiiri waajibka islaamka markaa wuxuu leeyahay inaanu doonan, inaanu qofku doonan.
Ee loo garto.
Oo ku ordin Oo ku loo garto, oo dadkan intay dad soo sharaxaan ay yidhaahdaan yaa hawshaan qaban kara oo aynu u igmanaa, inta dadkaas wanaagsan kulmaan, ama ikhtiyaar caama ummadda la siiyo oo sida aan sheegnay maaragtay ay doortaan iyagu. Taas waa imanaysa. Waxay ka caddaanaysaa mas-uuliyadda ninkan qaadanaya. Fiiri culimada hadda, masalan Imaam Mawardi wuxuu tiriyey 10 dowladda laga rabo iyo ninka imaamka ah.
Tafadal.
Ko, xifdu diini calaa usuuli, diintii waa inay ilaaliyaan. Muhimadooda koowaad ninkan xaakimka ah waa inuu ilaaliyo diinta calaa usuuliha wamaa ajmaca calayhi salaf, salafkii waxay kulmeen. Labo, axkaamta waa inuu fuliyo, tanfiid alaxkaam wa qadci alkhisaam, qof dhaalima iyo qof madluuma inaan la helin. Saddex, ximaayat albayda, waa inuu ilaaliyo ukumaha ummadda muslimiinta, in loo soo dhaco maaha, in layska soo galo maaha, in dowlado kale ama cadow kale kusoo duulo oo uu burburiyo maaha. Waa inuu ilaaliyo oo dumarkoodii, cirdigoodii, sharaftoodii, maalkoodii ilaaliyo. Afar, iqaamat lxuduud, xuduuddii waa inuu ogo oo kii khamrada cabay, kii wax dilay la qisaaso, kii maaragtay maxaarimta sameynaya. Shan, thuquurta iyo xuduudaha waa inuu ilaaliyo oo ciidan dhigo oo hub dhigo oo wadankii uu difaaco, cadowgaana soo gala. Lix, ciddii islaamka waa inuu xambaaro oo jihaadkii oogo markii ay munaasibka u tahay oo ay noqoto waktiga uu awoodi karo oo dacwadii gaarsiiyo. Toddoba, waa inuu ururiyo faygii, bimacnaa dakhligii ummadda, waa inuu sadaqaadkii iyo canshuurihii iyo dakhligii ummadda iyo khayraadkeedii inuu ururiyo. Toddoba ama sideed waxa weeye inuu uqaybiyo ummadda. Hadda dadka halkan waxaa la siiya cayr, dadka cayr bay usoo yaaceen. Waajibkiisu wuxuu yihi taqdiiru alcataaya wama yustaxaqu fi beyt ilmaali bila taqdiim walaa ta'khiir, isagoon ka daahin dadka. Caruurtu mushaharka ay leeyihiin, kan baahani waxa uu leeyahay, waxa kaga soo aada khayraadkii ummadda waa inuu qof walbaa helaa. Sagaal, dad umana ah waa inuu shaqada u dhiibaa. Maaha eexasho, maaha qabiil, maaha urur, maaha bahalka. Waa inuu u dhiibaa dad mukhlisiina, nusaxa ah, ammaano leh oo umuurtii ilaalinaya. Qodobka ugu dambeeya, 10aadna, waa inuu isagu buu leeyahay umuurta si toosa shacabkan u mubaasharaya. Waa inuu yahay qof dadkii ku dhex jira oo ummaddii og dhibaatada waxay tahay. Waa inaanu ku ekaan keliya dad baan mas-uul uga dhigay, ma kifaynayso.
Waa garta.
Ninkan xaakimka ah waxaa laga rabaa ama dowladdan laga rabaa inay ogaato dadkanu inay heleen cadaaladii ay u qalmeen ka muslimiin ahaan, xaqoodii inuu gaarayo. Marka haddaad adigu tiraahdo waxbaan xukumaya ama dowlad baan noqonaya ama barlamaan baan noqonaya, ummadda gaajaysan yaa la weydiinaya?
Waa garta.
Ummadda qaxootiga ayaa la weydiinaya? Kuwa cadowgu burburiyay yaa la weydiinaya? Kuwa badaha ku lumay yaa la weydiinaya? Iyagaa la weydiinaya. Marka waa inuu qofku saas marka hore ugu ordin. Hadduu galana waa inuu mas-uuliyaadkan iyo waajibaadkan, dadkuna waa inay ugu kaalmeeyaan oo u naseexeeyaan oo wax la qabtaan oo la toosiyaan. Shacabkana saasaa laga rabaa. Ummadda muslimka ninka mas-uulka noqda maaha in lagu kaco saan sheegn, ama in lala dagaalamo, ama in laga qaso maaha. Marka ummad muslina oo masaalixdeedii ilaalinaysa, oo ninkan xaakimka ah iyo dowladdanuna ay waajibkeedii ilaalinayso, dadkuna markaa ay daacadii ula imanayaan wixii macruuf ah oo aan macsi Ilaahay ahayn inay ku adeecaan. Laakiin sidaan qof walba meeshiisa ka kacay, ama jabhad walba meesheeda ka kacdo, ama mid walba gobol iska qabsado, ama la kala gogo'o, la kala tago, arrinkaas arrin muslimiinta shareecadu ay u ogoshahay maaha.
Waa garta.
Maslaxo adduun iyo mid diineedna uguma fulayso. Waana sida hadda taagan oo mararka qaarkood dhacaysa muslimiinta innaga dalkeenna iyo meelo kale 20-kaa sano dhacaysay. Diinana uguma hagaagin, adduunyana kuma hagaagin. Marka arrinkaa shareecadu ma ogola.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, waxaa ka hadashay imaamka dadka muslimiinta ahay ama madaxweynuhu inuu waxyaalaha uu fulinaya ay kamid tahay jihaadka iyo maarata inuu dadkii dalkiiba difaaco. Naa waxaa jira dalkii hore kooxa diimeed baa jira, jihaad baan iclaamiyeen, saboortayaal bay haystaan, dagaal bay ku jiraan. Taas maslaxadda guud ahaaneed ma ka hor imaanaysa?
Way ka hor imaanaysaa, ha, sababtoo ah nidaamka jihaadka laftigiisu, jihaadku waa sharciga islaamku ka mid yahay ya.
Waa garta.
Jihaadku salaada kama muhiimsana, jihaadku zakada kama muhiimsana, faraa'ida islaamka, arkaanta islaamka kama muhiimsana.
Waa garta.
Waa sharci sharciga islaamka Ilaahay ka mid ah. Nidaam buu leeyahy, shuruud buu leeyahy, waajibaad buu leeyahy. Marka saas darteed jihaad qof walba inuu iskaga kaco, meeshiisa ka kaco, ama jabhad walba meeshaas ka kacdo oo walow ay leedahay waxbaan difaacaya, lama ogola. Maaha sax, maaha, fawdo maaha.
Waa garta.
Salaada laynooma ogola in safna halkaa ujeesto, safna halkaa ujeesto, safna halkaa ujeesto. Laysa saxiixan. Ma laynaga aqbalayaa sidaas? Sax ma aha. Saf walbaa inuu dhinac ujeesto. Marka qof walbaana suu doono ka yeelo, qofna istaago, qofna fadhiisto, qofna hadlo, qofna wax cabo, sax ma aha. Marka jihaadku wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay. Ummaddu waxa weeye taladu ummadda way wada taallaa, wa amruhum shuuraa baynahum. Dadkii doonaya inay dalka difaacaan ama dadkooda difaacaan, jazaahum Allahu khayran, ahlan wasahlan, laakiin waa inaanu ummadda kala gaar noqon. Keligiis wax isagoo u gaara ma jiraan.
Waa garta.
Hadday foodo markaa ummadda u keenayso, shaygii uu sameynayay walow uu camal wanaagsan ahaa wuxuu isu bedelayaa darar iyo dhibaato inuu ummadda u keeno.
Waa garta. Sheekh Maxamed, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, waxaa dhowaan noo soo socda cajaladaan jeclahay ee Cabdirashiid Rashki inuu noo diyaariyo. Markay dad muslimiin ay isqabtaan oo ay islaynayaan, ayagu dhiigooda daadanayaan, islaamku jihaad miyuu taas u yaqaanaa mise fitan buu yaqaanaa?
Dad muslimiina markay islaayaan fitan way, jihaad ma jiro.
Waa garta. Marka muslimiintu ma jihaadi karaan dhexdooda?
Ummadda muslimiinta dhexdooda iskuma jihaadaan.
Waa garta.
Jihaadku sidiisa kitaab kasta oo sharciga islaamka ah soo qaad, muxuu yahay jihaadku? Tacriifkiisu waxa weeye qitaalu lkufaari liiclaa'i kalimati illah.
Waa garta.
Iclaai jihaad lkufaari aw qitaalu lkufaari liiclaa'i kalimati illahi wey. Marka ma aha dadka muslimiinta dhexdooda, ma aha dadka muslimiinta dhexdooda, waa fitno hadday dagaalamaan.
Waa garta. Markii aad aragtid laba kooxood oo muslimiina oo dhinac walbaba Allahu akbar iyo aadaankii uu ka yeeray, haddana korka iska guraya, taasi ma keeni kartaa islaamka iyo muslimiinta inay usoo jiida magac xun?
Magac xunna waa usoo jiideysaa, masiir xunna waa usoo jiideysaa. Oo nebigu alay slam xukumay ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi naar baa u taal.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Labada muslimiinta hadday seef iskala hor yimaadaan, naar bay leeyihiin buy labaduba nebigu alayh salaatu wasalaam.
Sala Allah alay wasalam.
Taas waa xaggii diinta iyo aakhiradoodii.
Waa garta.
Adduunyadiina waxay ku noqonayaan dad burburo oo iyagu islaaya. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hala joojiyo, hala islaaxiyo arrin. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma.
Iyo fattaqu llaha waslixuu daata baynakum.
Waxaan islaax ahayn dhexdooda lama geli karo. Soo uma jeedid?
Waa gartay.
Marka dhexdooda lama ogola dagaal. Sumcad xumana way u keenaysaa dadka muslimiinta ah, wayna u keentay. Waxay kaloo u keentay dacfi iyo inay baaba'aan.
Waa garta.
Waxay kaloo u keentay cadow inuu qabsado dhulkoodii. Maxaa dhacay? Iyagii baa isku sii jeeda oo isdilaya ama isgaalaysiinaya.
Waa garta. Waa garta. Baaraka Allah fiika. Waxaan jeclahay hadda in kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka South Africa oo cajalada uu nooga soo duubay Deeq Darajo ee arrintan ku saabsan dilka u dhexeeya muslimiinta iyo suwa arko. Tafadal sheekh.
Kaga imanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, waxaana marti noogu ah Sheekh Cabdirashiid Caafi oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Africa, ahna aasaasaha ururweynaha Al-Sunna Waljamaaca qaybtiisa dalka Koonfur Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Caafi waxa uu ka mid yahay dadkii ka soo baxay ama culamadii ka soo baxay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Khartoum, Sudan, International University of Africa, Khartoum, 1996dii. Sidoo kale Sheekh Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay madaxda jaaliyadda Soomaalida Koonfur Africa, una dooda xuquuqda Soomaalida Koonfur Africa, in badanna ku sugan dalkan Koonfur Africa. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idin qaybtiisa magaalada Cape Town.
Shukran, ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إن شئت جعلت صعب سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة، فصلوات الله وسلام عليك يا حبيب المصطفى أفضل خلق الله، أما بعد. Waa mahadsantihiin telefishinka Universal iyo doorka ay ka wadaan bulshada Soomaaliyeed inay wacyigeliyaan oo waxa saxda ee u sheegaan. Waana insha Allahu waxaan filayaa door muhiima oo loo baahnaa buu telefishinka iyu wadaa. Si gaara waxaan ammaan iyo bogaadin ugu jeedin lahaa barnaamijkan oo arrimaha bulshada.
Aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Cabdirashiid, waxaan kaaga mahadcelinaynaa maadaama aad naga aqbashay inaan kugu martiqaadno barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkani aan kaga hadlayno waxyaabaha loogu yeero jihaadka. Sheekh Cabdirashiid, aqoon badan ayaad u leedahay jihaadka oo kale. Sanadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliya waxaa ka dhacayay dagaalo fara badan oo lagu baaba'ay, kuwaasi culamaa udiin fara badan, aqoon-yahano, saxafiyiin iyo waxgaradka bulshada la dilay. Waxaad noogu warantaa Sheekh Cabdirashiid, waxyaabihii Soomaaliya ka jiray oo kale ma lagu tilmaami karaa jihaad?
Dabcan laa shaka, jawaabta oo kooban waxaa weeye waxa Soomaaliya ka socdo sida kutubaha ku qoran oo shareecada islaamka ay sheegtay Ama tafsiirku uu yahay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey sida saxda ah, waxa weeye arrinta Soomaaliya ka jirto jihaadkii dhabta ahaa ma aha mane. Waxa weeye arrintaas waa arrin ku magacaaban ama lagu tilmaami karo fitna, yani fitna weeyo, waana laba qolo oo muslimiina oo isdirirayso, laba dad muslimiin ahoo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah hadday isdiriraanna laguma magacaabo jihaad, bal mustalax kaloo islaamka siiyo oo la dhaho fitna. Fitna in la kala celiyana ummadda kale oo muslimiinta ay waajib ku tahay macnaha.
Adigoo soo koobaya, Sheekh Cabdirashiid, maadaama jihaadka iyo howlaha si aqoon badan u leedahay, wax yar bal noo macneeba jihaadka muxuu yahay?
Aljihaad macnihii waxaa weeye, macnihiisa luqawiyan, luqadda Carabta waxaa weeyo ay jahada, hadduu dadaalo ruuxa, dadaal weeyo, dadaal dheeraada maskaxda uu ka bixiyo, physically ahaan jirka uu u bixiyo. Istilaaxan ama sharcanna waxaa weeyo in ruuxa uu ku dagaalamo naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa oo u dhinto shareecada iyo diinta islaamka inay kor noqoto oo uu difaaco macnaha. Jihaad macnihiisa waa saas oo.
Waan gartay. Hadda waxyaabaha qaarkood dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu baabi'inayo oo loo sheegayo in jihaad dalka uu ka jiro oo kale ama lala jihaado dad kale oo waddanka kusoo duulay mise dowladda Soomaaliya ha ahaato, ma la isdhihi karaa ururada dalka ka jira ayagana waxaan ognahay in marar badan ay saxaafadda ay ka hadleen ay ku tilmaameen jihaad oo kale? Aan tusaale yar usoo qaadno, maadaama adiga aad ka mid tahay xubnaha ugu sarsareeya Ahlusunna Waljamaaca oo kale, Ahlusunna dagaalada ay kula jirto Al-Shabaab oo kale, ma lagu tilmaami karaa inuu jihaad yahay?
Maya, jihaad laguma tilmaami karo, saan horey usoo sheegnayba, sababta ee jihaadku wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah in tahyi'a waxa la dhaho, waaciduu lahum ma statactum min quwa min ribaati alkhayr, qur'aan weeyo, in isticdaad loo sameeyo jihaadka. Wa khayru maa wax fasiro ayadaas waxaan aada oola dhacay kitaabka la dhaho Dhilaal alqur'aan oo uu leeyahay Sayd Qutbi raxmatullaahi calayhi, in masaladaas laga fiiriyaa fiicnaan lahayd sida qaabka uu fasirayo. Haddaan soo qaado Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab, tuhmada isku tuurtuurayaan oo ah waa kufaar iyo waa murtidiin iyo dabcan waxa weeye arrin taasun waa fidna weeyo. Waxaan isleeyahay fidnadii unbaa haddana siyaasad loo bedelay oo siyaasad gashay. Marka laakiin shareecadii waa meel, arkaantii jihaadka ma waafaqsano waxa Soomaaliya ka socda mane. Wabittaali waxaa weeyo jihaadka sidiisa arrintaas jihaad laguma tilmaamo. Waxaa weeyo arrinta Soomaaliya hadda ka jirta waxaa weeyo waxaa la dhihi karaa dadka oo mataqaanaa sida khaladka u dabaqaya ama u sheegaya ama u fasiraya aayadaha qur'aanka dantooda say u gaaraan, waxaa weeye ma aha sax, ma aha macnihi. Waxaa kalentoo jirto mustalax shareeca islaamka ku dhex jirto oo la dhaho buqaad. Albuqaad waxaa weeye waa dadka argagixisada ah ee hadda dadka laynayo, ma aragtay, siyaasad inay wax xukumaan u laynayo ama xukun ay qabtaan kusoo gabanayana shaar gashanayo diinta islaamka waa jihaad leh. Kuwaas jihaad ma aha, mustalaxa uu ka khaldan yahay. Ayagana waxaa weeye waa buqaad, waa dad fidna wadayaale macnahe, waa dad fidna wadayaale, waana la iska celinayaa. Shareeca islaamka way ogoshahay, dhiigooda way banaynaysaa. Ruuxa baqyi hadduu sameeyo oo ruux muslim oo walaalkiisa dhiiggiisa uu mataqaanaa uu banaysto, waxaa weeyo waxaa la dhahaa ruuxaas waa muxaarab ama waxaa weeye waa lala diriraya, macnaa waa la iska celinayaa, shareecadaana ogol arrintaas.
Waryaheena Deeq Darajo ee barnaamijyada iyo wararka sugan daa'ima nooga soo diro dalka South Africa, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo weliba Sheekh Cabdirashiid Caafi oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo ah madaxa ah ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Koonfur Africa. Sheekh Maxamed, waxaan moodaa adigii sheikhu inaad isku waafaqsan tihiin muslimiinta dhexdooda inay dagaalka ka dhexeeya uusan ahayn jihaad, uu yahay fitan, sheikhuna saas uu sheegay. Laakiin waxaa jiri karta mararka qaarkood in ururada dagaalamaya qaarkood ay yidhaahdaan dalkii gaalaa haysata, waanu kusoo duulaynaa, gaaladaanu ka xoreynaa. Taasina waxay keenaysaa in uu jihaadku oonu iclaamino uu dhab yahay, ayagoo daliishanaya aayado qur-aana oo aada u fara badan oo adigu aad igaga aqoon badan tahay, sida qowluhu tacaala fi suurati Axzaab: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha, iyo aayado lamid ah. Tafadal sheekh.
Alxamdu lilah. Akhi Cabdulxafiid, waa saan sheegnay oo waxa weeye asalka dagaalku wuxuu ku socday muddo dheerna hadda uu dhex mareeyey Dad Soomaaliyeed. Ciidamadan hadda laga andacoonayana, waxaan niri sabab waxay u noqotay, waxaa u noqotay dagaalkii dadka muslimiinta ah.
Waa garta.
Yacni xujo waxaa u noqotay inay ku soo galaan idinkaan idinkala celinaynaa, so ma idin kala joogi waayen, yaa idinkaa la idinkala celinaya. Marka adigu haddaad muslimka aada gaalaysiinayso, ka dayso inaad gaalaysiiso. Haddaad ka dayso inaad xabad kula orodo, ya gaalku waa ka baxayaa meesha.
Adaa usoo waa leedahay.
Waxaa u sababa dadka dagaalka dadka muslimiinta ku wada oo murtadiin ku tilmaamaya. Qof allaale qofkii khilaafa odhanaya waa murtadiin. Oo masalan hadda waa ognahay, hadda cid kaleeto aan Xarakatu Shabaab ahayn ma tiraahdo arrinkaas waa Xarakatu Shabaab. Waxaa jooga iyaguna dadkii aan iyaga soo raacin way gaalaysiiyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ognahay muftiintooda in badan inay yidhaahdeen wixii nidaam jira oo dhan hala burburiyo.
Waa garta.
Marka andimo meel nidaam ka jiro oo muslimiin, dad muslimiin ah oo adamaya oo tukanaya oo soomaya salaada, maxaa u burburinaysaa? Maxaa u duminaysaa? Adigu maxaad u haysaa? Maxay tasa tahay maslaxadda ka dambaysa inaad burburiso?
Waa garta.
Soo kama fiicnaan lahayn inaad tiraahdo aan u naseexeeyo oo ishagaajiya ama waxaasaa idinka qaldanaya, waxaas ku saxa? Dadka muslimiinta saan sheegnay xabad isuma qaataan. Marka xujadan leeyahay gaalaanu la jihaadaynaa waxaa ka badan dadka muslimiinta oo la laynayo. Markhaatina waxaa oo ah hadda inta muslim ku dhimanaysa iyo inta muslim la laynayo ama qaxaysa, iskaba dhaaf kuwa qaxaya ee dadka muslimka ahabaad dhamayseen.
Ama qaxays.
Ka daaya dadka muslimkaa dhameeya, iyagaa muslimku iska dhicinaya gaaladaani. Isxaan ma u samayn kartaan oo ma ka dayn kartaan xabadiina? Saasay noqonaysaa marka kale.
Waa garta.
Annaga gaalada iska dhicinayna. Soomaali yani weligeeda dalkeeda soo mari jirtay. Talyaani baa yimi, Ingiriis baa yimi, Amxaara timi, kulligeed waa iska dhicisay Soomaali. Soomaali iska dhicisay intaasoo sano, intaasoo dagaal.
Waa garta.
Soomaaliya markii ay iska dhicisay Xabashi 64-kii, 1964, ilaa inagu hadda dad waaweyn oo jooga baan ahayna, maha carruurta hadda dhashee. Soomaaliya baa iska dhicisay. Maxaa ma Qaacida joogtay mise Xarakat Shabaab baa joogtay? Ma joogin.
Waa garta.
77-dii yaa iska dhiciyey Soomaali Xabashi dalkeeda inay taaka ku soo xadgudubto? Ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ba iska dhiciyey iyo ciidankiisa. Haddana waxaan leenahay tii oo kaleeto, ka daaya idinku xabadda dadkan, ka daaya gaalaysiinta. Dad walaalihiina wey, dad muslimiina wey. Ummaddan weligeeday muslim ahayd, waana ahaan doontaa insha Allahu tacaala, laakiin xabadda ha laga daayo. Marka gaaladan yartaayee dhowrka kuna naga tagaa la dhihi karaa ama naga baxa.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, waqtigu aada noogu yar. Waxaan jeclahay daawadayaal warkii inuu uu soo geli doono 5 daqiiqo kadib 10-kii barka London time. Ka raali hadawin kadib dhacay. 5 daqiiqa Sheekh Maxamed haysanaa. Waxaan jeclahay arrin aada iyo aada u foolxun oo miidiyihii uu baahiyey baa jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Gruub ka mid ah Al-Shabaab oo xabad lagu dilay oo la geeriyooday, oo niman intay dul fariisteen meydkoodii ayagoo kabahoodii qabo, qof Soomaaliya oo muslima oo dhintay ay kabahooda la dul saaran yihiin. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa foosha xun?
Oo lagu sameeyey?
Meyd rag oo Al-Shabaabaa lasoo dhigay meelahan Jubbooyinkan intaa umalaynaya. Dabadeedna dusha waxaa laga saaray rag Soomaaliya dusha ka fuulay oo dulku fariistay oo kabihii la dul fuulay oo qoryihii la dul fuulay oo qosol iyo ciyaar iyo joog sameynay. Arrinta intaas la eg maysan fool xumay?
Waa arrin fool xun, cid kasta ha ka dhacdo.
Waa garta.
Arrin fool xun wey. Sida aan u diideyno qof muslima in ama masaajid iridiis lagu dilo oo ay Shabaab sameeyaan ama masaajid dhexdiis ku dilaan, isla mar ahaantaa saasoo kale aan u diideynaa in tamthiil lagu sameeyo ama qaabkaa loogu dilo ama qaabkaas loogu maaragtay aad sheegayso.
Waa garta.
Hadda anugu ma aanan arkin, mana dhegeysan, laakiin hadday dhacday waa wax qalada oo aan sharciga lagu waafaqsan.
Aad ay fool xuntahay, wax la daawan kara maaha.
Qofka muslimkaa oo dadka muslimiinta dagaalka udhexeeya, xataa dhaawaciisa lama dhaawac tiri karo. Qofka hadduu dhaawacmo lama dhaawac tirayo oo lagama ijhaasinayo.
Waa garta.
Hadduu isa soo dhiibo oo arrinkaa uu ka noqdo, maaragtay, waa in la badbaadiyo. Marka arrinkaas haddaad sheegayso, saad u sheegtay, hadduu saa u dhacay waa arrin fool xun. Sideedana waxaan la ogolayn tamthiilka waxa la yidhaha muthlada, waxa weeye bimacnaa in qofkii si xun loo dilo, xataa gaalkii wey. Muthlada ah in maaragtay qofkii ama mindi lagu kirkiro saawir ah, ama maaragtay jirkiisi saas aad sheegayso lagu tunto oo la dul saaro oo lagu dul heeso, waxaasu waa ficilo aan shareecada islaamka ogolayn, islaamka akhlaaqdiisana aan ahayn.
Nabigu alayh slat slam wuxuu leeyahay: "Idaa qataltum faaxsinu lqitla." Xataa neefka markaad disho, dilka hagaaji. Aha, dumarna ha dilin, caruurna ha dilin, qofkana si fiican jirkiisa ha u dilin. Dardaarankaygu waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay dowlad yeeshaan wey. Laabudda linnaasi, waxaa laga wariyey Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu: "Laabudda linnaasi min imaamin barin aw faajirin." Dadku waa inay yeeshaan nin xaakim ah oo hal ah oo ay ka dambeeyaan, ha noqdo mid wanaagsan, ha noqdo mid liita oo xun. Midka liita oo xun maaha mid la doonayo, laakiin lacallaba haddii wax kale la waayo waay oo isaa noqoto, xataa kaasi la haysto wey oo la saxo ama si tartiiba hadhow loo bedelo. Marka waxaan ku dardaarmaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, sharaftiinii iyo cizigiinii iyo diintiinii inay hagaagto dowladnimadiina ku xiran tahay. Diintii laftigeedii ayaan hirgelihayn haddaan dowladnimo la helin. Maxaa dhacay? Qisaastii ma fulayso, xuduuddii ma fulayso, amnigii ma fulayo, nabadgelyadii ma fulayso, cibaadadii dalka si fiican loogu cibaadaysan lahaa dee masaajidkiiba ma aadi kartid haddaan amni iyo nabadgelyo jirin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda aada heshaan ilaashada, saxa, hagaajiya, wax la qabta. Haddii hadda wax idin ukan yihiinna, dowladdan hadda bilowga ah ha la saxo, ha la hagaajiyo, ha la toosiyo, ha loo naseexeeyo, waxa lala qabto, ha la hagaajiyo. Haddii wax ka dhidhiman yahay hala iyaguna dadka Soomaaliyeed bilow weeye, iyaguna waa dowlad bilowa ah, ha soo dhoweeyaan dadka, cuquushooda ha raadsadaan, ummadda Soomaaliyeed ha ka wada faa'iidaystaan. Dadkana waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed, dhista dalkiina, idinka mooyaane cid kaletoo dhisan kartaa ma jirto.
Sheekh Maxamed Idriis, Allah subxana wa tacaala khayr ha ku siiyey. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aanu ku eegeynay maslaxadda iyo sidii wanaagga loogaga shaqeyn lahaa. Insha Allahu tacaala isbuucyada nagu soo socda ayaanu midkii weynaa idiin soo daynayna, dhowrka saacad soconayay kanu, laakiin wuxuu ahaa mid gaara oon kii aan weyna aan ahayn, insha Allahu tacaala. Dhinaca farsamada waxaa caawa jooga Cabdirashiid Rashka, waxaa barnaamijkan idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Waxaa kaloo caawa stuudiyaha nala jooga laba Cabdikariin iyo weliba Cabdiraxmaan Tawjiid oo reer Birmingham si fiican u taqaanaan. Khiyaara khayr Allaha siiyo. Sheekh Maxamed Idriis, aad baan kugu mahad celinayaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.